Eedda raggii hore marka laga saaro, ilaa hadda dumarku eed way leeyihiin. Anigu waxaan goobjoog u ahaa, waxba magacyada sheegi maayo, inan laba nin la wada ballantay maalintii meherka oo islahayd sida aad sheegaysaan wakhtiga ka faa'iidayso, 40 haddaad gaadho dhali mayside, labada nin kii soo horreeya meherso.
Sax.
Isku maalin bay ballamisa.
Sax.
Labadii qole ee inanta soo doonayay ayaa meeshii iskugu yimid. Dabeedna waxaa isgartay qoladii nin inankan la socotay kuwii inankan rag ka mid ah isgartay. Waryaad socoteen? Inan heblaayo la yidhaha baanu soo doonnay. Waagii horena hodheeladii ma jirin, dee guryaha la isku dooni jiray.
Guryaha lagu dooni jiray, haa, hablaha.
Kadib oo tumaad doonayseen? Heblaayaanu doonay iyo heblaayo isku mid bay noqoteen. Ninkii markiiba waxbuu fahmay. Labadii nima bartii bay inantii meherkii kaga noqdeen. Inantaasi miyaanay ballandarro weyn samayn?
Damee way samaysay, laakiin waxaa jira rag xitaa, waxaa jira imika nawdan, waxaa jira rag iyagoo naagale oo naagtoodii axdi ay la gashay, awlaad u dhashay, ay la joogto ay la fadhido, meel kale naag kale ku qaba.
Qabitaanka Ilaahay baa baneeyey.
Laakiin Ifraaxi, Iyaynaan ka bixin.
Dee Ilaahay ha baneeyo, laakiin qofkii lahayd inuu ninku
Aniga iyo waxa kaleen qaba Waxa kaleen qaba halkaa ii dhig.
Axdiga inuu ka baxa maaha.
Waay.
Laakiinse ballankay naga dhexeeya in laga baxaa laga hadlayaa.
Dee ballankii
Adu ma takalaad ka hinaansan tahay ood ugaga baxaysaa ballanka?
Dee maya.
Hee.
Axdi inayn raggu daacad ahayn baan kuu sheegayaa.
Way yihiin.
Ha, maaha daacad, waayo hadday daacad yihiin hadday daacad yihiin, hablaha kuma ciyaareen.
Dumarku daacadnimada way ku yartoo waa wax Ilaahay naarta ugu badiyey.
Waayahay.
Waxaan anigu u soo joogay
U dhib Cabdiqani, war ku u hayso, bal hayso telefoon baalka.
In yaraa ka dhex galo.
Anigu waxaan u soo joogay inaan laba habloodoo walaalaa, laba habloodoo walaalaa la sheekaysan.
Jawaabta baa ku celiyo jawaabtaas aaye. War maxaa tahay, xagee ku badanyay dumarku?
Dee eeg sababta, eeg naarta ku badisay.
Waay.
Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay xanta yihiin, wayakfurna alcashiir.
Waay.
Ninkoogana inay wax badan ku weligaaba khayrkaa ma arag maxay wax kasta iyo waana sababta naarta ku badisay.
Ninkaaga sad ka aragtid maad kula dhaqmaysaa, de wanaagad ku aragtid baadna
Markaa rag way wanaagsan yihiin, in badanoo xunna way jirtaa. Ragga ma wada baraxayo.
Soomaali waxaa ku mahmaadaa baruur kaliya baruur qurmisa.
Soo maad garan.
Waay.
Soo maad fahmin?
Waa hagaag.
Way jiraan rag wanaagsani, laakiin rag badi imika jooga, ragga imika waddanka jooga rag fiican maaha.
Waad iyo aad waad igu soo noqonaya intiinaba. Martida kalaan siinaya Amaal baan halkan gooranba fadhiday. Amaal waa qoraa. Arrimaha bulshada waxyaaba badan bay ka qortay. Arrimahan maxaad bal haddaad ka odhan karta?
Horta martida waan salaamaya. Waxaa lagu soo celceliyey, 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 gabadh kunbay shawrisaa kowna way ka raacdaa. Dee mahma horeba waxay tidhaahdaa rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi.
Waay.
Markaa raggii hore marnaba inaanay ragga imika u dhigmayn. Taas horta marka hore ha la ogaado. Intaana mawduuca u gelin caaqilka ayaan dhaqankii iyo abwaankiiyoba dhaqankii hore ku dheeraaday. Dhaqankii hore may jirin fursado badan oo imika jira. Imika dad ragguna hablo badan bay la sheekaystaan, habluhuna inamo badan bay la sheekaystaan. Social media la iska helayayo, adduunkii oo dhanba wuxuu noqday xaafad qura. Waa la iswada helayaa, daqiiqad baa la isku wada helayaa. Imikadaa haddana is idhaahdo 10 nin imikadaa maanta caawa ballami, 10kaba iminkaan fariin u dhigaya WhatsAppka, 10kaba way imanayaan. Marka fursadihii baa ka intii hore ka kooban. Dadkii horena qof qura qofka kale siduu ula kulmaaba fursad ahaan jirtay.
Amaal, markaad leedahay fursadii baa ka kooban, ma waxaad leedahay hablaan baa jirta leedahay?
Maya, raggiina way badan yihiin, hablihiina way badan yihiin.
Waay.
Ee sidii ishelitaankiibaa fududaaday oo si daqiiqada la isku wada helayaa.
Waay.
Dadkii hore berigii hore saddex mid bay u guursan jireen. Waxay u guursan jireen nin jacayl u guursaday oo qofkuu jeclaa isagu helo guursaday, iyo qof lagaga baxay, ama rag ha ahaada ama gabar ha ahaadee lagaga baxay oo ehelkiisa ay qardhaas dhaymo u siiyeen gabadh kale oo ehelka ah oo inaabtidii ama inaadeertii ah, iyo kuwo inta lagaga baxay iyagu dantooda raacday oo yidhi maxaa markii horeba jacayl hore waad ku daashiyey, iminkana dantaada raaco, hore uga socday, oo iyagu waxyaabahay fiirsanayeen hadday inantu lacag eegaysa iyo hadduu inanku qurux eegayay aanay uba eeginba dookhe ay danaheeda gaarka u guursato.
Waay.
Dhanka ka bixitaanka haddana soo daadego, horta raggaa wax ka baxa run marka laga hadlo. Dumarku inta ay dhowr qof la sheekaysanayaan waa inta horuu sheekadu bilowga tahay. Gabadhna 7 sano ama 5 sano 10 nin lama wada socoto, run baa fiicane. Gabadh kasta waxa ay mustaqbalkeeda ama sanadada badan ku cuntaa waa qof nin ay rajo ka leedahay ama mustaqbal ka leedahay ay waqti badan in la sheekaysato ku qaadaa. Laakiin ninku isagoo 5 sano ama 7 sano kula sheekaysanaya, berri toole hadduu arko gabadh kale, aragtida wax ku qiimeeyaan raggu. Berri hadduu arko gabadh kaa muuq fiican ama isaga cajabisay oo kale, damac baa qaadaya. Haddii uu soo bandhigto xidhiidha ka aqbasho, waxaaba suurtagal habeenka ku xigtaba inuu guursadaba gabadhaas. Marka gabadhu ugama baxdo xidhiidh dheer ay soo gashay si uu ku talagal ah haddii aanu qadar iman meeshaas.
Waay.
Laakiin raggu waxa ay uga baxaan ku talagal, aragtidooda wax ku qiimeeyaan ama dana kaloo gaaray leeyihiin.
Waay,